Dheer bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa. Mid anu madaxweynehan soo jeedinaya khudbadda dastuuriga inuu soo gaabiyo si dadku nuxurkeeda u fahmo waan kula talinayaa, oo cid kasta oo soo edit garaysa khudbaddaasi. Khudbaddu way dheereed, detail bay ahayd, way faahfaahsanayd. Khudbad faahfaahsan, khudbad dastuuriga faahfaahin loogama baahna. Waa inay short and sharp ahaataa, meelun taabataa oo ay taabataa, oo si ay dadku nuxurka khudbadda uun ay u fahmaan oo ay aanay magarasa ku confuse garoobin dheerinteeda. Oo aanay, waayo dadkeennu dad dhegaysigana samir ula ma aha, akhriskana samir uma laha la dadkeennu, oo waxa laga oral society, akhriska iyo qoraalka midna samir uma laha. Iminka haddaad buug u dhiibto inaan dhammayn baa laga yaabaa, intuu insaan oga wada iskaga tago una nuxurka buuggaba aanu akhriyin. Hadduu khudbad dhegeysta istirahdana sidaas si leeg ayaanu hadal u dhegeysan, xadiis hadduu dhegeysan uu ka bartagayaa. Marka waxaa la yidhahdaa listenershipka, waxaa la yidhahdaa dhegeysiga iyo readershipka, labadaba dadkeennu uma laha samir, oo waa arrin cilmiyan loo baadhay oo dadkeenu uma laha samir. Marka waxaa odhan lahaa khudbadda madaxweynuhu waa noqoto khudbad thematic ahoo sidii uu u qoray waa loo soo qoray saa thematic ay isku daba taalin, laakiin way dheerayd, dheerintaa laga saaro. Ta labaad, waxyaabaha jirta aan looga baahnay khudbadda dastuuriga madaxweynaha, oo for example uu xisbiyada mucaaradku ka hadlayay, shakhsiyaadka loogama baahno taasoo kale inuu ku duro, uu ka soo hadal qaado niman de xusbiyo oo xilli xusbiyo national issue ka hadlaya. Marka shakhsiyaad xusbiyo iyaga is hayaan oo dan inuu ku soo hadal qaadana may ahayn arrintaasina. Waa hawaan may fiicnin inuu ku soo hadal qaado. Arrimaha kale si fiican buu ka hadlay. Intaa dheeraanta ayaa luminaysay, moogtahay, hadalhaynta badan keenaysay. Laakiin marka uu dagaalka bariga ka hadlayey, dhaqaalaha ka hadlayey, waxbarashada ka hadlayey, difaaca qaranka ka hadlayey, intaan inuu aad u wada dhegeystay aad bay u fiicnaayeen, meelo fiican buu dhigay. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya buu si fiican uga hadlay, oo waftigii baa jirtay lasoo diray. Dadku in badan isweydiinayeen war goormaynu waxay nin faras dabadii ka degay wuxuu dhaam waa la yidhi wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaalida way nagu soo jiitameen. Ninkaa maanta Soomaaliya haystana meel fiican buu soo dhigay, wuxuu war idinkoo guban reer Laascaanoodna si fiican buu la wuxuu war anu Somaliland meel baan kula hadlayaa. Nimankan yimidna inay Somaliland inay heshiisiyaan Laascaanood bay doonayeen. Deedna waa hadallada Somaliland iyo Soomaaliya markaa la galo. Laakiin sida iminka igu maqaalaan nimankii reer Laascaanood way diideen haba yaraatee iyaga, waayo waana kula jilayaal colaadda jilayaasheeda ayaa fara badan Laascaanood hurinaya, oo jilayaal fara badan baa meesha isugu tegey, oo ay qayb Shabaab tahay, qayb qaar Soomaali weyn doonaya tahay, qaar qaar Puntland doonaya tahay, ayaa isugu tegey. Markaas meel dhexo oo arrintii Laascaanood laga go'aamiyo garaadadeedii way baqdeen, sida igu maqaalo ah way ka baqdeen arrintaa inay go'aan ka gaaraan ama cid wada hadal la galaan. Marka markii in badan meel ay ku celceliyeen way waayeen wax jawaab cad ah oo ay qaataan nimankaas dhexdhexaadinayay. Deedna waxaan malaya inay iskaba tegayaan san warkeeda hayo dhowaan beri ama saan dambe inay iska bixi doonaan oo ay noqon doonaan. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaguna aan wanaagsanayn inay la noqdaan nimankii isu keenkeenayeen. Laakiin dee waxaan malaya maalin maalin ay iman doonta in iyagu garaad ku soo noqdo ay aqbali doonaan. Intaa wixii dheeri waa uun siyaasadda inaasi ay maqaraysa aynu u baahannahay inaynu kala rarno. Waxaan arkayaa niman maaha xusbiyada mucaaradka laftooda, laakiin waxaan arkayaa niman taageeraya ama u ah taageerayaal qaarkood xusbiyada mucaaradka ah oo ay iskaga qasan tahay waxa la danta guud oo common interest la yidhaahdo oo nationalka ah qaranka markay timaado iyo tan xusbiyada iyo wax kala riixashada iyo danaha gaarka ah ee maqaraysa political interestka ee party interestka waxaan la yidhahdaa ama danaynta gaarka ee xusbi la yidhaahdo ay iskaga qasan tahay, oo kolka macnaha xataa madaxweyne iyo qaranku iskaga qasan yahay. Qofku wuu nacbaan karaa madaxweynaha, wuu ka hor iman karaa, fikirkiisuu diidi karaa, siyaasaddiisuu ka hor iman karaa, taa laguma haysto qofka, waa wuxuu madax bannaan yahay. Laakiin shay baa mataabtaana qarannimada iyo dowladnimada Somaliland waxaynu wax ku wada leenahay oo waxaynu wax ku nahay oo waxaad mucaarad ku tahay eed xusbi mucaarad ku sheeganayso waa waxa aad dowlad aad magaraysaa aad xildhibaan ku tahay. Nin xildhibaan waxaad arkaysaa Burburka Somaliland ka sheekeynayo kule in meeshan Soomaalida way burburayso, war haddaan la kala tago ay burburto oo Ilaahay nagama dhigay tabta Suudaan maanta noqotay aynu noqono. Ma xildhibaan baad sheegan? Ma waxaad sheeganayaan guddoomiye xusbi? Ma waxaad sheeganayaan musharax? Ma waxaad sheegan? You never, ma sheeganaysid. Markaa dowladnimada iyo qarannimada ayuu qofku wax ku yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.